Lionel Messi. Kooxda kubadda cagta Inter Miami horyaalkii wuu xiran yahay, waxa waaye koox raadiisu ku jiraa. Haddii ilaa iyo 60 bilood koox oo ku sii meel gaaro uu heli karo, waraysiyadii iyo warbixinadii iyo telefishinadii dhanna waxa waaye way ku ardayaan. Messi marka markii ugu horreysay daboolka wuxuu ka rogay dhibaatada ugu weyn ee ku fashilmay inuu xakameeyo waayihiisa kubadda cagta. Haliyihii kubadda cagta ee adduunka iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami iyo xulka qaranka Argentine, Lionel Messi, ayaa si dhow uga hadlay mid ka mid a caqabadaha shakhsi ee ugu weyn ee uu wajaho, isagoona qirtay inuu mararka qaar ku dhibaatoodo sidii u maarayn lahaa xaaladaha niyadjabka ama caafimaadka maskaxda ee hooseeya. Isagoo la hadlay saxaafadda, Messi wuxuu yidhi in daha ka qaaday in marka uu ku jiro xaalad maskaxeed oo kacsan uu dareemo inuu gebi ahaanba isxirxirayo, taa oo saameyn ku yeelanaysa nolol maalmeedkiisa. Messi wuxuu yidhi: "Waxaan iska kay necbahay ayaa ah in marka aan ku jiro xaalad maskaxeed oo xun oo aan u muuqdo mid isxirxiraya oo gebi ahaanba xitaa waxyaabaha ugu yar ayaan qaribi karaa niyaddeeda." Wuxuu yidhi mid aad u daciif ayay noqotaa xaaladaasi. Xidiga hadda u ciyaara kooxda Inter Miami wuxuu xusay in uu dareysan yahay in dabeecadaha aysan ahayn mid wanaagsan, uusan ogsoon yahay inuu si fiican u maarayn karo xaaladahaasi, balse ay tahay dabeecadaha uu ku dhashay. Hadalkan ka soo baxay Messi ayaa dhaliyey hadalheen badan, maadaama uu yahay mid ka mid a xidigaha ugu caansan ee adduunka. Waxaa loo arkaa tusaale muujinaya in ciyaartooyda heerka sare iyagana ay wajahaan caqabado maskaxeed oo la mid ah dadka caadiga ah. Inkastoo uu wajahayo xaaladahan gudaha ah, Messi ayaa weli sii wada in uu wacdaro ka dhigo garoomada, isagoo dhowaan ka caawiyey Inter Miami ku guuleysiga koobkoodii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka 2026-ka. Sidoo kale Messi ayaa la filayaa inuu qayb ka galo kulanka xidigaha MLS All Star ee dhowaan dhici doona, iyadoona taageerayaasha si weyn u soo dhoweeyeen daacadnimadiisa ku aadan ka hadalka caafimaadkiisa. Marka Messi waa dadka waxa waaye dadka runta u sheega waaye, inta badan mujaamalo iyo sheekooyinkaasi isagu ma keeno. Waa tahay, arrimaha kooxda kubadda cagta ee Man United, arrimo crisis ayay ku jirtaa kooxda Man United. Waxa waaye hebelaa la xiriiriyey, hebelaa joogo. Ruben Amorim waxa waaye waatii uu kooxda uu ka tegey. Kooxda Man United maamulkoodana nimankan shirkadan Ineos in qorshe degdega ay keenaan. Warbixino badan marka oo Man United wargeysyada ay ka qoreen ayaa halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Man United marka waxay wada hadallo hordhaca ee la furaysaa saddex xidig oo hore ugu soo ciyaaray. Still weli waxa waaye waxay ku jiraan waxa waaye in ay ka daba wareegaan Michael Carrick iyo Jones iyo muxuu ahaa Ole Gunnar Solskjaer iyo inay ka daba wareegaan. War kooxdan waxay u baahan tahay macalin weyn ee samata bixin kara. Uma baahna inay dib ugu laabato waddadii hore usoo martay. Fiiri, waddo mugdi ah habeen aad martay laguma laabto. Waddo kale oo waxaa la raadsadaa nal leh oo iftiin leh. Man United maxaa u geeyey Ole Gunnar Solskjaer iyo muxuu ahaa Jones iyo ishe kii muxuu ahaa John Evans ay yiraahdeen iyo muxuu ahaa Michael Carrick iyo kooxda maxay ka qaban karaan? Man United waxay u baahan tahay macalin legacy leh, macalin high profile leh, macalin system leh, macalin ciyaartooyda isku wadi kara, macalin ay ciyaartooyda ka cabsanayaan ayay u baahan yihiin. Laakiin waxa waaye maamulka markay yihiin niman ganacsataa, inta ugu badanba dhibaatooyida ayay maraan. Sida uu baahiyey Sky Sport, maamulka hadda ayaa la xiriiray Ole Gunnar Solskjaer, Michael Carrick si ay kooxda ula wareegaan ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Labadii xidig ayaa loo arkaa dooqyada ugu habboon oo dib u soo celin kara jawgii degnaay Old Trafford, waxaana la sheegay in Solskjaer uu aad u doonayo inuu ku dib ugu soo laabto si u soco qaladaadkii hore. Solskjaer ayaa shaqo la'aana tan iyo markii uu ka tagay kooxda Besiktas bishii hore ee waa bishii Agosto ee sanadkii hore. Horyaalka markuu bilaabanayo waa la cunaba, halka Carrick uu isna diyaar u yahay inuu caawiyo kooxdiisa kadib markii guulo fiican uu la soo qaatay kooxda Middlesbrough. Hadda Daniel Farke ayaa si kumeel gaara u haya xilka tababaraha, isagoona hogaaminaya kooxda kulanka caawa ay leeyihiin Burnley. Qorshaha Man United ayaa ah inay Fletcher ku daraan Solskjaer iyo Carrick si ay u wada shaqeeyaan ilaa ay xagaaga, marka kooxdu ay si rasmi ah u magacaabi doonaan tababaro joogto ah. Si kastaba, agaasimaha ciyaaraha ee Justin Welby ayaa meesha ka saarin in tababaro joogto ah la magacaabi doono bishan haddii la helo qof saxda ah.
Magacaabista Fletcher ayaa loo arkaa mid degdega, isagoona xusay in xitaa uu ku riyoonay inuu maalin uun hogaamin doono kooxda kubadda cagta ee Man United. Marka Man United wax qorshaa iyo wax policy ah oo haatan kooxdaasi u bannaan ma jiraan. Kooxdu iska socotaa mooye, waxa waaye allow sahal waaye. Kooxdan Man United marka dhibaatooyin fara badan ayay haystaan. Okay, Man United marka dhibaatooyinkaasi dhanka macalimiinta iyo sidoo kale xulashadooda aad aad ayay u adag tahay, waayo intaanu macalin Gareth Southgate ka mid a, Erik ten Hag, Thomas Tuchel macalinka Ingiriiska, Eddie Howe, dhammaan waa macalimiin lala xiriiriyey xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester marka macalin noocaas oo kale uma baahne, waxay u baahan tahay macalin samata bixiya ee xaaladaha noocan oo kale ee jeexjeexan ka bixi kara. Okay, Ruben Amorim 10 dhacdo waxaa loo diiwaangeliyey oo rikoor xumo uu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Man United. Wargeyska Goal.com ayaa daabacay. Waxa waaye 10kii dhacdo ee Ruben Amorim ee ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta ee Man United waxa waaye uu u geystay ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa ka mid ah in kulamadii derbiga ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Man City uu xamili waayey oo guuldarooyin xanuun badan waxa waaye kooxdii ay ku dhacday. United waatii 3 gool iyo 0 looga badiyey kulamadii Ruben Amorim uu lelinayay, guuldarro xanuun badan ay ahayd, weliba Old Trafford. Sidoo kale in St James Park waxa waaye guuldarro xanuun badan ka soo gaartay oo kooxda kubadda cagta ee Everton ay soo dubatay. FA Cupkii waxa waaye inuu ku fashilmay oo kooxda waxa waaye u soo saari waayey, weliba Old Trafford lagu dubtay. Inkastoo barbaro ay la galeen kooxda kubadda cagta Fulham, haddana waxa waaye 10 guuldarro ayaa 24 game ninkan uu qaatay. Dhacdada toddobaad waxaa ka mid ah systemka uu ku ciyaaro ayaa ah system waali ah. Imaatinkii Mbeumo ayaa kooxda dib ugu soo celiyey niyad sari. Sidaa darteed marka kooxda laakiin 100% waa koox squadkeeda ay liitaan. Okay, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay oo dramatic derby Itixaad December 15-keeda 2024, United inkastoo la dhihi karay waxay ahayd koox fiican, haddana kulamada derbiga way ku liiteen. Sidoo kalena tiimkii ugu xumaa ayaa loo doortay 2025 kooxda kubadda cagta ee Man United, waayo kooxdan waxaa moodaa in niyad jab iyo niyad xumoba ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in bahdilka 10 ciyaartooy Evertona ayaa Old Trafford ku garaacday, 10 ciyaartooy Evertona ayaa Old Trafford ku garaacday, iyadoona 77 daqiiqo 10 ciyaartooy ku ciyaarayeen. Sidoo kalena kulamada homeka iyo kulamada kaleba uma kala saarnaba. Old Trafford ayay 30-kii December waxay barbaro ee la galeen kooxda kubadda cagta Wolves oo 11 kulan oo xiriira eena laga soo badinayay. Sidoo kalena waa tii Europa League uu khasaare xoogan Olympic uu kala kulmay, aan idhahdii, kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Tottenham Hotspur finalkii. Grimsby Town kooxdaas ayaa ugu liidatay oo iyagana ka badisay oo koobka ka qaaday. Waxay ahayd waxyaabo kale oo ilaa iyo hadda bahda isboortiga ee la yaaban yihiin. Marka rikoor xumo ayaa u ahayd ayaa la dhihi karaa arrintani. Kooxda kubadda cagta ee Man Unitedna waxa waaye macalin weyn ayay u baahan yihiin, ilaa iyo macalin weyn ay ka helaana oo Ruben Amorim bedela, ilmahan yariiska wax ay u tarayaan haba yaraatee ma jiraan. Waata daawadayaal, caawa iyo habeen dambe kulamo ayaa la ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee Yurub. Waxa waaye Talyaanigii waa la dheeli doonaa. Xaloo kale Como way badiyeen, Juve way badiyeen 3-0, Roma 2-0 ay ku badiyeen. Inter Milan iyo iyagana caawa ayay dheeli doonaan. Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League caawa iyo habeen dambe iyagana waa la dheeli doonaa, oo West Ham oo kale 2 gool iyo gool comeback lagu sameeyey. Nottingham Forest ayaa badisay. Nuno Espirito Santo waxa waye kooxdiisii hore ayaa tuntay. Aston Villa iyo Crystal Palace kulanka London Derby, kulankan wuxuu ka dhici doonaa Selhurst Park. Aston Villa record waxay rabtaa inay dhigto aanu dunida hore waayahan ugu dhicinba oo mar hore ugu dambeysaba. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxa waaye saddex game oo xiriira ay waa aan yidhahdee 12 kulan ayay 11 ka mid ay guuleyseen. Arsenal oo keliya ayaa ka badisay. Qaab ciyaareedkoodan aad iyo aad u fiican yahay. Unai Emery waxa waaye guuldaradan xanuunka badan leh ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuu leeyahay waxba uma arko. 11 kulan ayay dhammaan tartamadoo dhan ay guuleyseen, inkastoo Arsenal 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen kulankii ugu dambeysay, inkastoo iyagana ay soo badiyeenoo Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka cagta cagta ayay u saarayaan dhammaan kooxaha horyaalka u tartamaya. 19 jirka lagu magacaabay Jadi Canford oo kooxda ku soo biiray iyo Maxi Lachlan ayaa daafac dhexe ciyaari doona Crystal Palace. Marka waxa waye macalinkooda wuxuu leeyahay caawa inaan badino waa kulankan. Marka Aston Villa waxay dib u eeganaysaa 127 sano rikoor u yaalay marka caawa ay wajahaan kooxda Crystal Palace. Ta 127 sano waay. Unai Emery waxay guulaysteen 12 ka mid ah 13kii kulan ugu dambeeyey. Caawana waxay wajahayaan kooxdan. Muxuu yahay marka hadda 42 dhibcood ayay leeyihiin 20 kulan ay dheeleen Premier League xilli ciyaareedkan. Caawa haddii ay garaacaan Crystal Palace, 45 dhibcood ayay tegi doonaan, iyadoo 21 kulan oo la ciyaaray. Inay dhibca intaasi helaan waxay barbareyn doonaan, ay saddex dhibcood iyo ka sarmari doonaan 1898-dii, 1899-kii oo ugu dambeysay. Oliver Glasner waxaa loo rajiis gareeyey shan guul iyo hal barbaro marka uu wajahayo macalinkan Isbaanishka. Laba macalin waxa waaye aad iyo aad u adag waaye. Marka qaab ciyaareed wacan ayayna soo bandhigayaan dhammaan 12kii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood ee wada dheeleen. Aston Villa laba jeer oo keliya ayay badiyeen, laakiin caawa waxay leeyihiin kulankan waxa waaye kulan aan garaaci karna waaye. Kooxda kubadda cagta ee Burnley waxay soo dhoweynaysaa kooxda kubadda cagta ee Man United, iyadoo aan xusuusanno in Burnley ay ka mid tahay kooxaha horyaalka ugu hooseeya. Ruben Amorim kulankii ugu horreeyey ay dheli doonaan waayo la'aantiisa, waxaana ay la ciyaari doonaan kooxda relegationka ka cararaysa. Daniel Farke ayaa dhexdhexaadin doona kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxaa 2-0 ugu soo badisay Brighton kulankii ugu dambeeyey ee Sabtida. Scott Parker ayaa back to back ku guuleystay Leeds United iyo Wolverhampton bishii October, laakiin waxaa moodaa kadib in kooxda guuldarooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay isku dhaceen. Sabtidii Man United 1-1 waxay la galeen kooxda kubadda cagta Leeds. Waatii Ruben Amorim shaqada laga raacdiyey, booska lixaad ee kala saraynta horyaalka Premier League ayuuna kooxda uu ku hayaa. Burnley ayaa ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkan aadka marka la fiiriyo dhaawacyada fara badan u saameeyeen, waayo 18 ciyaarto ayaa dhaawacay ka galeen kooxda Man United. Waxaa la sheegay in Bryan Mbeumo iraade Mason Mount uu dib ugu soo laaban doono line upka. Mbeumo iyo Amad Diallo iyo Mazraoui koobka AFCON ayay jiraan. Kobbie Mainoo dhaawac ayuu ku maqan yahay, Migua sidoo kale. Marka Fletcher 4-2-3-1 ayuu caawa uu dheeli doonaa oo systemkaas ayuu ku dheeli doonaa sida warbaahintu ay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Fulhamna waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulankanna waa kulankii labaad ay dheeli doonaan la'aanta Enzo Maresca. Inkastoo Liam Rosenior loo magacaabay macalinkan, haddana caawa waa uu daawan doonaa. 1-1 waxay la soo goleen kooxda kubadda cagta ee Man City, halka Fulham 2-2 ay la soo goleen Craven Cottage kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka macalinka under 21-ka ayaa wadi doona Callum McGovern la yidhaahdo. Sky Blue waatii halkaas dhibca ay soo diideen Chelsea in lagaga soo qaata 97 daqiiqa weliba ayaa baraajeeyeen nimankii muxuu ahaa. Labada kooxoodba qursaac ayay wada baraajeeyeen kulamadii toddobaadyadan ay wada dheleen. Chelsea ciyaaryahankeeda Moises Caicedo kulankii Man City suspension ayuu ahaa. Ciyaaryahanka Ecuadorna maadaama uu shan yellow card uu qaatay, hadda ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Cucurella waxaa la leeyahay weli fit ma aha. Fofana sidoo kale. Cole Palmer waatii uu 90 daqiiqa uu dheelay kulankii Man City. Fulham dhowr ciyaarto ayaa AFCON ay ka jirta iyagana oo ayna dib u heli doonin. Kooxda kubadda cagta Man City waxay rabaan inay Arsenal dhibcaha ay ka soo yareeyaan. Caawana Brighton ay Itixaad ay ku soo dhoweyn doonaan. Kooxda kubadda cagta Man City laba kulan ayay baraji ay soo galeen, waxayna la soo galeen kooxaha kubadda cagta ee Sunderland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City waxa waaye kulankan Brighton Citizens waxay rabaan inay guuleystaan ayay rabaan kulankan. Marka daawadayaal, kulamada caawa sida weeye. Waata daawadayaal, gabagabada ayaan soo gaarnay. Suuqi kala iibsiga ayaan ku soo xiri doonaa qodobada ugu waaweyn ilaa iyo maanta. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona golayahoodii Marc Andre ter Stegen dhaawac cusub ayaa soo gaaray. Sacuudi Carabiya waa laga soo masaafuriyey, wuxuuna dib ugu soo laabtay Spain, halkaas ayaa lagu dabiibi doonaa. Marka wax suuqa kala iibsiga uu yaalla ma laha. Kooxda West Ham United ayaa agreement rasmi ah la soo siixanaysa Callum Wilson oo terminated contractkiisa lagu sameeyey. Labada dhinacba waa ay wada heshiiyeen. Eddie Howe waxa uu leeyahay 100% waan sii joogi doonaa kooxda, waxaana rabaa in projectigan kooxda aan guul weyn aan ku hogaamiyo. Erik ten Hag, macalinkii hore ee Manchester, waxaa loo magacaabay new technical director kooxda kubadda cagta ee FC 20 ee dalkiisa. Bayer Leverkusen ayuu waqti yar uu joogay. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a Spurs oo kale waxay leeyihiin waryahankooda Maxamed Kudus Kulankii 1-1 ee Sunderland ayuu dhaawac uu kusoo gaaray. Sidaa darteed marka waana iibiyey ninkii Johnson ahaa. Spurs oo kale waxay isku dayayaan inay 8 milyan ay kusoo qaataan 19 jirka kooxda reer Brazil ee Gremio. Waa ninka Santos u dhila ee da'yar, waa ninkan Souza ayaa la yidhahdaa. Macalinka kooxda Man Unitedna ninka waa macalimiinta lala xiriiriyay kooxda Man United waxaa ka mid ah Oliver Glasner oo leeyahay waa soo dhoweyn doonaa in aan noqdo macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United. Lewandowski oo kale waxaa leeyahay si clear ayuu u sheegay ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedka inuu sii joogo ayuu rabaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa ku riixaya maamulka Al Nassr inay la soo siixdaan ciyaaryahanka daafaca Jarmalka ee Antonio Rudiger oo Santiago Bernabeu heshiiskiisa u dhacayo 2026 bisha June. Raheem Sterling ayaa la sheegay in uu aadi doono kooxda Newcastle. Team Talk waxay leedahay hadda nafis ayuu dareemayaa maadaama ciyaaryahanku uu ka tagay macalinkii dhibaatada u keenay ee lagu magacaabo ninkii ahaa Enzo Maresca oo kursigii keedka ninkan isaga dilay, wow isaga ilaawayba, xitaa daqiiqada ma ciyaarsiin kooxdii, xitaa waxa waye inuu usoo dhowaado waa uu diiday. Sidoo kale Man United waxaa leeyahay waxay dib ugu wici doontaa Marcus Rashford si uu xaliyo problemka. Rashford waxay isku dhaceen macalinkii hore ee kooxda shaqada ka tagay. Sidaa darteed marka wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dib ugu soo laaban doona. Crystal Palace oo kale da'yarkeeda Adam Wharton kooxda Real Madrid ayaa loo soo bandhigay. Kooxda Isbaanishkana 70 milyan ayaa lagu gorgorin doonaa ciyaaryahankan helitaankiisa. Sidoo kale qodobada kale ugu waaweyn suuqa kale iibsiga waxaa ka mid a maanta kooxda kubadda cagta Juve waxay rabaan Ipswich Town golayahooda lagu magacaabo Aro Muric. Ninkan waxa waaye mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee Ipswich Town ayuu ka mid yahay. Barcelona waxaa la yidhi wax bartilmaameeda uma hayso Nathan Ake, inkastoo dhaawacyo ay soo gaareen Gvardiol iyo Ruben Dias, haddana Man City wax ciyaaryahan ay iibinaya ma laha. West Ham ayaa rabta Celta Vigo ciyaaryahankooda Oscar Mingueza bishan January competition waxay kala kulmaysaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Sidoo kale akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah Antoine Semenyo waa tii si rasmi ah ugu imaaday kooxda kubadda cagta Man City 65 milyan. Mathys Tel ayaan ku faraxsanayn Thomas Tuchel qaabka uu adeegsado, wuxuuna rabaa in ciyaaryahanka reer Faransa uu ka dhaqaaqo kooxda. Galatasaray ayaana xiiseynaysa helitaankiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton ee qadka dhexe, ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, waana mid ka mid a ciyaartooyda bartilmaameed ku ah kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Elliot Anderson wuxuu leeyahay riyadeedu waxay tahay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man City. War Man City waxyaabaha lagu arka maxay tahay? Waayo wuxuu leeyahay projectiga kooxdaas ayaa ah mid guulaysanaya, anigana koob ayaan rabaa ayuu taagan yahay. Marka isaga ayaan arki doonaa xaaladiisa iyo sida rabitaankiisa ay tahayba. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Yang Min Hon ayaa isagana Coventry City amaah mar kale fidi ugu soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Marc Guehi maamulkiisa waxaa leeyahay waa la ogolaaday inuu kooxda ka dhaqaaqo oo weliba heshiis.